Ma ogtahay in muuqaaladan ay viral ka noqdeen baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay, ilaa iyo haddana wax fasiraada aan loo haynin? Kow, muuqaalka koowaad. Muuqaalkan wuxuu viral ka noqday TikTokga saacadii lasoo dhaafay waddanka Chile. Aabbe iyo wiilkii oo wata doon oo ku dhex dabaalanaya biyaha dhexdooda oo iskaga jira jawi degan ayaa hal mar waxay qabanaysaa kamarado, iyaga oo uu liqaya nibiri aada u weyni, weliba si lama filaana, balse nasiib wanaag way ka badbaadeen. Ugu dambeyntiina iyagoo nabad qaba ayay ka soo baxeen badda. Muuqaalkan markii TikTok lagu baahiyey wuxuu helay daawasho ka badan 48 milyan oo daawasho, wuxuuna hadalhayn badan ka dhaliyey TikTokga saacadihii lasoo dhaafay. Laba, muuqaalka labaad. Muuqaalka markaad aragto waxaad u malaynaysaa mid iska caadiya, balse haddaad u fiirsato dhanka jasiiradda oo aad soo dhowaysa muuqaalka, waxaad moodaa inay biyaha dhex socdaan sidii wax mas weyn oo kale ah. Ilaa iyo haddana fasiraad looma hayo waxaasi waxay ahaayeen. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, labadan muuqaal midkeebaa kaa yaabiyey? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.